Yaadhaheen halkii raggii ka tegey maanta idinkaa jooga. Sanaag yaan dagaal la gelin. Ceel Afweyn dagaalkaa ka socdana xoog saara oo joojiya. 33 sano kadib baan idin qaxinayaa oo dagaal gelaysaan, ma dhici karto. Waxaa Muuse iyo Daani wadaana hadda waa doorasho diidun, waa dalka xaalad degdega iyo dagaal geliya, laakiin dadku caqligooda waa qabaan. Maanta oo ay maalin khamiiseed tahay, maalin wanaagsan tahay, beryahan ma iman miidiyaha, kamana hadlin. Dee markaanu hadallo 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 hadallo, xukuumadda waxba qaadan weydo oo madaxweyne waxba qaadan waayo oo halkiisii ka sii miiso, waa iska aamusnay. Laakiin maanta waa ka aamusi kari weyne. Maanta maalin laga aamuso maaha. Dee gobolkii aan ka soo jeeday Sanaag baa waxaa laga horinayo aan arkayaa. Waxaan arkayaa Buuhoodle iyo Qorilugud waxaa laga horinaya aan arkayaa. Ceel Afweyn waxa ka socdaan arkayaa. Cali Saahid waxa laga wadaan arkayaa. Intaasoo dhan markaan arkayo, dee lagama aamusi karo, wax laga aamusi karo maaha. Markaan ku horeeyo Sanaag, waxa weeye gobol ballaadhan oo la wada dego oo Somaliland oo dhan wada degan tahay. Haddii berigii hore laysku diray oo dagaalla ka dhaceenna, markii dambe waxaa lagu heshiiyey, iyagaa isu tanaasulay, iyagaa go'a isu tuuray, iyagaa isu yimi, iyagaa nabad qaatay. Tii baa la rabaa maanta in la geliyo dagaal markaa laga soo bilaabo Sanaag. Marka waxaan qabaa Sanaag rag badan oo qiimo leh oo odayaalah oo waxgala baa jooga. Ragga badankiisii waa dhammaaday halkaa nabadda keenay, Ceergaabo ka shaqeeyey, laakiin in yar baa oo fara ku tirisa baa ka nool. Intaasaan anigu maanta la dardaarmaya aan leeyahay: waryaadhaheen, halkii raggii ka tegey maanta idinkaa jooga. Sanaag yaan dagaal la gelin. Ceel Afweyn dagaalkaa ka socdana xoog saara oo joojiya, xoog saara oo joojiya. Buuhoodle iyo Qorilugud rag badan baa u nool oo waxgala, rag badan baa iyada u nool oo waxgala. Waxaana filayaa insha Allahu inay dagaalkaa ka hortegayaan oo aanu dagaalkaasi layska horgeynayo, Muuse iska horgeynayo iyo Taani shacabka qoryaa la isugu dhiibayo oo Muuse kow ka yahay, inaanay dhacayn baan filayaa insha Allah. Maanta waxaan leeyahay Ismaaciil Xaaji Nuur, maayarkii, adaa dee jooga, raggii adaa ka hadhay nabadaynta, adiga iyo wax yaroo fara ku tirisa baa ka hadhay. Ilaahay baa ku gaadhsiiyey inaad maanta halkaa joogto, cimrigaaga Allah ku barakeeyo. Ceergaabo yaan dagaal laga ridin, Ceergaabo yaan dagaal laga ridin. Waad og tahayoo dee waynu soo aragnayoo waa ku kala qaxnayoo innaga isu nimi oo go-a isu ridnayoo ku heshiinay. Maanta markaa Muuse iyo Nuux yay dagaalna gelin. Waana lay sheegay inaad tiraadeen: war annagu dagaal diyaar uma nihin, dagaal la geli mayno, doorashaanu sugaynaa. Doorasho waxaasoo dhan oo soconaya oo dabada laga wadaana waxa weye waa doorasho diid. In doorasho dhacdun baa la diidayaa. Inuu Muuse xaalad deg dega dalka geliyuu doonayaa, waa la wada arkaa. Waxaan leenahay Sanaagow isku tashada, horena waa isugu tashateen, haddana isku tashada. 33 sano kadib baan idin qaxinayaa oo dagaal gelaysaan, ma dhici karto. Buuhoodle iyo meesha la yidhaahdo Qorilugudna sidaas leeg baan leeyahay. War dagaal xal maaha, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waa dagaalkaa maanta la wadaana dagaal riiq dheer, riiq dheer, riiq dheer, riiq dheer buu noqonayaa haddaynaan ka hortegin hadda. Annagu markaa waxaan leenahay oo aanu idiin sheegaynaa, dagaalkaa la soo hurinayo oo doorasho diidka ah oo.
Muuse dabada ka wado iyo Taani, war ka hortaga, ka hortaga. Dalkana waxay ku soo nabad iyo caano maallay isku tashi, wada fadhiisi, isu tanaasul. Laakiin wixii baa maanta meesha ka maqan oo laga waayay. Maantana dalku wuxuu marayaa de meeshu marayo cidna loo sheegi maayo, nin ragana waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Dalku maanta wuxuu marayaa, waad aragtaan meeshu maraya. Waxaa Muuse iyo Taani wadaana hadda waa doorasho diidun, waa dalka xaalad degdega iyo dagaal geliya. Laakiin dadku caqligooda waa qabaan. Waxaan leenahay dadka caaynina, shacabka caaynina, shacabka nin aan u furi doonin yuu u rarin. Nin walba oo dee shacaba oo deegaana oo dhulkiisa degan waxa u dana waa garanaya. Marka waxaan leenahay, waan ku celinaynaa, war nabadiina adkaysta, shacabow, isu tanaasula, wada fadhiista. Dagaalkaa uu hurinayo madaxweyne Muuse iyo Taani, waar iska ilaasha, iska ilaasha. Horena waa isaga ilaaliseenoo waa ka heshiiseenoo waa isaga timaadeenoo waa taa la is wada dhex marayo. Marka intaas wuxuu ka dayayaa riiqdheerarsi iyo inuu doorasho gudiid ay tahay. Intaasaan kaga baxaya, intaasaan idiin sheegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.